Gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, Yaasiin Cabdirasaaq Jaamac, ayaa kormeer ku sameeyey siday u socdaan imtixaanaadka degmada Buurtinle, isagoona ka warbixiyey tirada ardada u fadhiisatay imtixaanaadkaasi, wuxuuna sidoo kale ardada kula dardaarmay in lagu dadaalo waxbarashada iyo ahmiyadda ay leedahay.
Guud ahaan imtixaankii teramka ahaa baan gudaha loogu jiraa oo socda, degmada ka socda. Imtixaankaas wuxuu noo bilowday 4-tii bishii koowaad, kaasoo ahaa baaqii kasoo baxay wasaaradda waxbarashada ahaa in imtixaamaadka la bilaabo teramka bisha 4-teeda. Annagoo taas waxa way ka duulayna, degmada Buurtinle guud ahaan imtixaankii bisha 4-teeda ka bilowday si habsami leh wanaagsan buu imtixaanka u socdaa. Maantay oo bishu ay tahay 6-dii bishii koowaad, waxaan kormeer ku tagnay oo kormeer ku tegay dhowr iskool oo degmada ka mid ah, uu ka mid yahay dugsiga sare ee Buurtinle, kaasoo aan soo kormeernay habsamida iyo sida wanaagsan imtixaanku u socdo. Waxaan kaloo soo kormeernay maanta oo tegay dugsiga hoose dhexe ee Buurtinle oo fasalka ilaa sideedaad ku eg. Waxaan kaloo tagnay iskoolka Masaarida ah, Ashahiid Maxamed Kamaaludiin, iskoolkaasoo ay dhigtaan arday 200 oo arday gaaraysa. Iskoolkaasoo waxa weeye keenidiisa iyo waxa weeye hirgelintiisaba ay ka qayb qaadatay wasaaradda waxbarashada dhexe ee Puntland, taas oo ay isla kaashadeen reer Buurtinle iyo wasaaraddu. Iskoolkaas si habsami leh oo wanaagsan u socda, oo ay joogaan lix macalin oo masaari ah oo toos u hoos taga wasaaradda waxbarashada. Iskoolkaasoo waxa weye laga faa'iiday sanadkii labaad hadda socda. Guud ahaan ardayda imtixaanka u fadhiisatay degmada waa 8000 oo arday bay gaarayaan. Ardada hadda form four-ka ah guud ahaan degmada waa 256 arday. Ardada sideedaadka ah oo degmada imtixaanka u fadhiisatay ilaa 532 arday weeye. Marka ay dhammaantood waxaan u rajeynayaa ardadaas imtixaankan teramka ah guul baan u rajeynayaa iyo natiijooyin fiican. Waxaan kaloo ugu sii baaqayaa ardadaas, waxaa ka dambeeya imtixaankii shahaadiga wasaaradda waxbarashada ay qaadasay, inay u diyaargaroobaan imtixaankaasna. Isagana waxaan u rajeynaya inay geli doonaan, haddii Alla idmo, darajooyinka wanaagsan oo ay ka dhex muuqan doonaan wasaaradda waxbarashada ee Puntland, taas oo ogon leenahay inaan waxa weye waxbarashada degmada aan kor u qaadno, annagoo waxa weye ajiibayna baaqii wasaaradda dhexe oo ahaa iyo baaqii dowladda hadda waxa weye dowladda madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Deni, oo ah tayeen iyo tiigsi, in waxbarashada la tayeeyo oo aan tiigsano hadaf wanaagsan iyo mustaqbal ifaya. Waalidiinta waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay arrintaa nagala shaqeeyaan oo nagala qayb qaataan sidii waxbarashada aan u tayeyn lahayn. Waxaan kaloo si gaara waalidiinta ugu baraarujinayaa inay waxa weeye ubadkooda iyo dhalaankooda iyo caruurtoodaba ay kontaroolaan, dhaqaaqooda ay la socdaan oo ay ogaadaan waxa weeye waxa ilmahooda meeshuu tegayo iyo meeshuu aadayo, ay ku booriyaan inay wax akhristaan oo ay ku dadaalaan oo akhlaaqdooda ay waxa weye markay guriga kasoo baxayaan waxa weye soo wanaajiyaan oo wacyigelin badan ay siiyaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.